Garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shide oo ku xeeldheer sharciyada maamulka iyo arrimaha dastuurka oo maanta telefishinka Ariel waraysi khaasa ku siiyey magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horeysay si adag uga hadlay arrimaha sixir bararka ee ka taagan dalka iyo weliba sidoo kale sidii xal waara loogu heli lahaa sixir bararka soo noqnoqday.
Meel halisa bay nala marayaa. Waa meel aad soranayso waxaan u baahannahay sidii dowladihii hore inaga horreeyey, sidii Greeg oo kale ama muxuu ahaaye dhowr dowladoodoo in dhaweyto uu dhaqaalo burbur halisa ku dhacay. Waxaa la yidhi waxay sameeyeen barnaamij la yidhaha guntigiiji oo la dhigayo shaqada kale oo dhan ee dalku leeyahay la dhigayo. Tii baynu maraynaa. Waxaa soconaysaa maanta mashkiladda taagan dalkeennaba hawl kale uma taalo in aynu sixir bararkaa lagu ururo oo wax laga qabto. Haddii jeer sixir barar markuu dhaco dhowr meelood baa la ataagaa. Waxaa ugu horreysa in warshadaha yaryar xoog loo kobciyo oo wax soo saarka la kordhiyo, in beeraha lasoo kobciyo iyaga laftoodana muxuu ahaaye biyo xidhadhadii waxaa aada loo kobciyo, in muxuu ahaaye wixii kaa dhoofaya ee daruuriyaada la xakameeyo oo la yareeyo. Dalkeenna waxaad moodaa guddi baa berdhowta la magacaabaa la yidhi wax alla wax waxqabada oo la taaban karo oo macquula ilaa hadda ma jirto. Wasaaradda ganacsiga, wasaaraddii ganacsigu hawsheedii 100% iyo siyaada way gabtay, waayo xeerkii ganacsiga ayaan laga shaqaysiinaynin, tiimamkii ay qusaysayna ma shaqaynayaan.
Garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shide waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha Tukaraq, waxaanu sidoo kale sheegay in xaaladda lagu soo dabaalo nabadgelyada islamarkaana la ilaaliyo nabadgelyada labada dhinac.
Arrinta muxuu ahaye Tukaraq iyo dagaalada bariga ka socda, Ilaahay dagaaladaa haynaga qaboojiyo, sida ugu wanaagsan Ilaahay naga soo dhameeyo. Dagaaladaa waxaa ka taagan, anugu dhinac siyaasadeed ka eegi mayna, dhinac sharcigu baanu ka eegaynaa. Dhinaca sharcigu waxay leeyihiin international lawga ama qaanuun dawli waxa la yidhaahdo, waxa uu yidhaahdaa marka ay isqabad yimaado waxa ceeba oo dembiya in iyada oo aan afxumaanin gacani xumaato. Horta kolka koowaad xeerarka iyo sharciyada international lawgu waxay qabaan in la wada hadlo, wada hadalkaa la rogrogo, in badan la isku celceliyo, wixii ka soo baxa haddii si ay wax u xumaadaan markaa waxay ka dhalan karaan. Laakiin iyadoon laba wada hadal oon shirar la isugu iman oon arrintii si fiican looga niqaashin in ay gacan ka hadal marka horeba gaadho runtii may ahayn. Arrintaas waxay u baahan tahay in deganaansho fara badan, dadkan ehel baa la yahay, waxa weeyaan wax badan in la daneeyo. Iminka adduunka oo dhan markii la yidhi international lawgu markii uu yidhi waa rukun ka mid ah xuduudku, eeg dowlad waxaa la yidhi waxaa saddex rukun baa ugu aasaasaya: inay yeelato xuduud, inay yeelato shacbi iyo inay yeelato maamul oo xukuumaddiiya. Saddexdaa markii la yidhi ayaa waxaa soo badatay in dowladuhu ay mar walba si ay sovereigntigoodu uu muxuu ahaye qarannimadoodu u jirto oo loo aqoonsado inay dowladdaas mid sugan tahay, in xuduudada mar walba ay muxuu ahaye mashaakilkooda iyo isku qabsadkooda iyo jaararku ay yimaadaan.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.